Shirkan muhiimadda badan leh iyo dhalinyarada firfircoon ee qabanqaabinaysay, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa sida uu idiin sheegay xaajigu, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waa idinla joogaa dalka, laakiin waxaan ahaa dadkii dee markuu wadan burburo waa lagu kala yaacaa. Marka Riiraash oo kale oo ahaa dadka waalidkayna oran jiray ku dayda, waxaa igu dambaysay 2004 maruu noogu yimiday Minnesota. Intay leegtahay waad arkaysaa. Markaa dee burburka iyo baaba iyo raggii classmateskiisiyeen wax noo dhigayeen isla aqaanan inta ka nool baaba yar. Markaa laba daraaro waxay keenay inaan bixiyo wixii macalinkaygaasi igu lahaa, at least meesha buuggiisa lagu soo bandhigayo. Waxaa kaloo hadalkan ii geeyey inaan bal su-aasha meesha ku jirta, Riiraash wax badanoo kaluu qabtay. Buuggan la idhaha Futuux Alxabash muxuu doortay inuu tarjumo? London School of Oriental Studies qoraaluu ka sameeyey anthropology, sugaanta Soomaalida wax badan buu dhinacyadeeda wax ka sameeyey. Buuggan maxaa u geeyey magaciisu yahay Futuux Alxabash? Su-aashaan ka jawaabayaa waa taa. Buuggani wuxuu ka sheekeynayaa dagaallo uu hor socday ama uu ku waday nin Soomaaliya, anigu anu haysto Axmed Gurey, oo Zaylac ku dhashay, dynastygaas Sacdadiin ka soo jeeday, oo ay Lebna nin emperorka markaa joogay Etoobiya oo isna dana lahaa ka lahaa meesha aynu ku nool lahay, iyo nin Soomaali ahoo isaguna arkayey waxay nimankani soo wadaan boqortooyada Etoobiya. Boqortooyada Etoobiya muu bilaabin Xayle, Miniligna ma bilaabin. Badda xaggeenu maraa? Waxay daba taagan tahay historyga Etoobiya. Badda xaggeenu maraa? Xaggee bad? Abasinia Etoobiya waa magac cusube dee Abasinia ka horreeyo. Haddaad Xabash maqasho, tarjumadda waa Abasinia. U malayn maayo inay Etoobiya tahay magac sidaa u da-weyn oo dee Etoobiya Tikidham shalay waa urur dambe weeye. Marka Abasinia, Futuux Alxabash, qarnigii 16aad dagaaladii Axmed Guri ku qaaday baa uu sifaynayaa danaha isjiiday ee boqortooyada Etoobiya iyo ninkaas Soomaaliga ee imaamka ahaa. Waxaa Riiraash u geeyey markuu arkay Amxaaradu siday u beddeshay. Ninkaa Yamani buu ahaa, ninkaa Jizani, Zizani. Ninkaasi wuxuu muhiim ku yahay wuu taagnaa, loogama sheekin dagaaladaa uu wax ka qoray ee Futuux Alxabash uu saldhigga ah. Dee markhaatuu ka ahaa, nin looga sheekeeyey maahayn, Soomaalina maahayn, Amxaarna maahaynuu halkaana dhexdhexaadnimo waad ka garan kartaa, laakiin dana dee wuu yeelan karaayo Yaman iyo Etoobiya dhinacaa. Ninka halka Riiraash ka soo wadan kuu sheegaya wax kaga jiraan kumuu qancin Professor Riiraash, Maxamed Bilahi Riiraash kumuu qancin sida loo tarjumay Amxaaradu u tarjumtay 1890gii, sidii Faransiis loogu turjumay, Ingiriis sidii loogu turjumay. Waxaana wuxuu noqday document 500 oo sano jirayo markaynu Etoobiya isqabsano dib loo eego. Marka danaha koowaad ee uu Riiraash buuggaa u doortay waxay ahayd perspectiveka Soomaaliga, isagoo oo luqadda Carabidu tahay tii laga soo wada tarjumayay. Haddana Amxaarka haddaad akrido, haddaad ka Faransiis akrido, particular ka Ingiriisku waa runaya, tarjumadaas waxaad arkaysaa inay dana kale ku jireen. Riiraash markaa wuxuu doonayey in originalityga ina Jiizaani ee ninkaa buugga qoray ee wax laga badbedelay inuu isagu saxo iyo kow noqotay.
Halka Soomaaligu ka taagnaa dagaaladan, Xabashidu waxay u haysataa ama u qaateen oo u sifeeyeen, markaad tarjumadooda eegto, in lagu soo duulo Islaamkaa lagu qasbay. Ma ahayne, dhullo waa inaga dhexeeyey, diintuna way soo dhex gashay. Marka dhul iyo diinba dagaalku uu ahaa, sida Amxaaradu sheegtay. Maa Riiraashaku ka doodayana waa halkaa u leeyahay maanaan soo duulin, dhulna waan dhacsayn. Dee diintuna way fiday. Mar haddaan meel dhul qabsanay, diintiina way fiday oo way daba socotay. Marka Riiraash buuggan wuxuu ka lahaa inuu saxo versionska loo tarjumay ee Faransiis iyo Ingiriis ama luqado kaleba loogu tarjumay, inuu bixiyo bal perspectiveka Soomaaliyeed ee dood noqon karaya. Haddaynu maanta ku doodno dalku goortuu wareegay, dalkaynu isku haysano Etoobiya, halkay noo xada, ma Herarba, ma Fayaanbira, ma haadaama? Riiraash waxaynu garaynayaa bal regionkan Ilaahay muhiimka ka dhigay ee waxaa regionada waxaa la isu qabsadaa muhiimadiisa. Maanta malaha batroolya baa la isu qabsadaa, laakiin regionada waxaa ugu muhiimsan ee la isu qabsadaa, waxaa la isu qabsadaa marin ma tahay. Bani aadamku meeluu kala degan yahay, marinkaa muhiima. Ma marin hawaa, ma marin dhulbaa, ma marin badeedbaa? Saddexda way tahay qoonka. Marka mushkiladaha qoonka la iskugu haysto waxaa ka mida muhiimadda. Dee maantana waxba soo biiray, wax kalaa soo biiray, de ama energy baa soo biirtay ama muhiimado kalaa soo biiray oo filosofo kaloo siyaasadeed baa yimiday. Marka waan ka bixi doonaa. Riiraash wuxuu isku dayayay in buuggaa tarjumadda wax laga qalday Faransiiska iyo ka Amxaarkuba inuu halkeedii ku celiyo uu dhigo, si markaa ay anu ogaan karno bal wixii ka dhacay dagaaladii Axmed Guri ku qaaday Etoobiya 1500 iyo meelaha 29-kii ilaa 43-kii baa u taray dagaaladu uu buuggu aada ugu sheekeynaya, waa 29 to 43 wey. Marka waad mahadsantihiin. Perspectiveka Riiraash waa marka waxa u geeyey, wuxuu arkay in si qaldan loo tarjumay luqado badan, halkaygu u dhigay. Marka thank you very much.